Ixtiraamaynaa, waa idinla dhisaynaa, waa garab taagana, laakiin iska ilaaliya in nin aanaan wadan aana daba wadaan. Iska ilaaliyo, digtooni aanu idiin dirayno wey, waa digniin aanu idiin dirayno, iska ilaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waanu garab taagana, waa idinla dhisaynaa, laakiin war Habar Jeclo wataa waxay wadataa Maxamuud Xaashi Cabdi. Hadday suldaan tahay, hadday qoorweyn tahay, hadday guddi tahay, dhammaantood waxay garab taagan yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi. Qofkaanu dooranaynana cidinooma yeedhiso. Niman yahow, iska ilaaliya inaa qof kale nagu xoqdaan oo sanka naga marisaan. Garxaajiso waa idinku ixtiraamaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Faysal laydinma daba wadno, hana daba wadin Faysalka yagadii. Faysalka yagu waa Xirsiga idinla jooga, hana daba wadin Faysal Cali Waraabaha yagu Ilaahay nagu ogiyay, waa Xirsiga idinla jooga. Ha isku dayin inaad Cabdiraxmaanka yagii tuurto oo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdiye oo aad Faysalkaagiina daba wado. Caashay waa ku salaamaynaade, Mahad Caaqilo waa ku salaamaya. War soo dhowaada. Markaa waxaan idin leeyahay, beelweynta Garxajisay, war waa idin dhisaynaa oo waa idin wadanaa oo munaafaqadda ma naqaano oo edabdarriyo laba wajiilan kulama dhaqmayno, laakiin iska ilaaliya inaa Faysal Cali Waraabaha yagana daba wadaan.
Wargaraad, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Mahadowa, soo dhow.
Waraawow, aad baan kuu salaamayaa, ma fiican tahay?
Waan kaa qaaday walaal gacaliye, soo dhow.
Waraad baan kuu salaamayaa. Ee qaar baa ii soo sheergareeyo niyo waan soconayay, ma ogtahay? Marka xaafadan hadda soo gelayaye niyo cabaar baan dee ku dhegaysanayo, kolley meel fiican baa dee ka wadaa kowdhe.
Haye.
Dee waxaa la yidhi dheriga kulka iyo karka waxaa ka keena dabka uu saaran yahay, ma ogtay?
Alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Siyaasadduna dee kolley isubooday leedahay. Siyaasadduna waxa weeyaan saaxiib joogta ah ma laha, laakiin dee dan joogta ah bay leedahay oo haddii aad cabatay
Woodha iyo xeradaaba ku ray hebel baa ila joogay maaha, waa dan joogtaa.
Haddii aad cabatay oo aad tidhi waxa weeye annagu dee waxa weeyaan waxaan wadanaa Maxamuud Xaashi, annagaa xitaa kula wadana dee annagoo Garxajisa adeeg.
Walaal gacal iyo annagu, Mahadow, waanu idinla wadnaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille.
Aan dhamaysto aan dhamaysto hadalkayga walaal, waan ku siinayaa awow, waan ku siinayaa, isug.
Ku soco, ku soco.
Maxamuud Xaashi annagu waanu wadanaa, dan baa nagaga xidhan. Xirsi waanu wadanaa, waa guddoomiyaha waxa weeyaan dee xisbiga ah waxa weeyaan Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani. Maxamuud Xaashi waxa weeyaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka xisbiga maalinta dhow dhaartu u harsan tahay ee isaguna Kaah la yidhaaho. Waa laba nin oo ilmaadeera. Markaad adigu ka hadlayso danta reerkiina, dee annagu haddaanu Garxajis ahaan dee annagu idin soo dhexgeli mayno, ma garanaysaa?
Dee Garxajiskii baa shooladahayga ku soo dhowaanaya, kommentiyadayda kulaalaya.
Dee maahay, waa heegaas ka dhigaysa Garxajis. Wargaraadso adigii nin weyn oo
Haa, wallaahi maya, waa shakhsiyaadaan garanayo.
War intay kuu soo qaataan Xirsi Cali Xaaji Xasan ay kuu soo qaataan ay magac kale ku soo qortaan bay kugu kar Mahad Caaqil bay hadday doonaan soo qaadanayaan, ma garatay?
Haye.
Marka aniyow dee kolley nin weyno wax badan garanaya dee waxa weeyaan suldaan tahay bahashan waxay maraysaa.
Maya, beesha Garxajisu baan u sharaxayay, waxaanu ka hadlaynaa waxa uu yahay.
War maya, idaacadduna waa idaacaddayadii waxa weeyaan Kaahna waxa weeyaan inaar waxa weeyaan awowe waa xisbigaa maanta soo baxaya ee Rajada Shacbiga waxa weeyaan ummadda reer Somaliland oo dhan baa dee codka u haysa Kaah. Annaguna waxaanu nahay uun musharaxa iyo guddoomiyaha, iyaguna koley waxa weeyaan iyaguna way isku sidkan yihiin. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay, Garaadow,
Ku soco.
Dad badan oo aan siyaasadda garanayninoo meelaha hoose wax kugu soo qorqoraya, dee inaad adigu ku yara maaragta waxa comitiga iyo waxa lama eego.
Alla yaa cisig, ha ku mashquulin Ha ku mashquulin dadka.
Siyaasadaadaa la kaxeeyaa. Haddaad tidhi Waxa weeyaan haddaad tidhi maanta waa kalkaygii habarjecelnimadaada waanu kugu sharfaynaa, idinka idiin taallaa, amba Xaashi raaca amba Xirsi raaca, waxa weeyaan idinkay taasi idiin taallaayo.
Waaye Mahad Caaqilow, in yari waabi, in yari waabi, Mahadow, in yari waabi, biliis adoo raalliya, in yar isugu walaal Cabdiqaadirow, Mahad Caaqilow, annagu xusbigaanu sheerka idinkula gelayno ee wax ku kala qoranayno ee Habar Jeclo idinku dhisayso ee aynu isku dhisaynaa waxa weeye ururweynaha Kaah ama Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkaanu idinla dhisaynaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Iska ilaali inaad nin kalena hoos wado. Inanka kale idinla jooga, idinkuu idinla joogaa, Habar Jeclo shaqo kuma laha. Habar Jeclo waa miilo, waa ummadan reer Shixishaxaaq iska xigin. Ninkaanu shardiga idinkula gelayna wax ku kala qoranayna waa Maxamuud Xaashi Cabdi ee dowladda barkiisa raba, ee codka Garxajis codka urur ka raba, ee Habar Jeclo codkeeda Cabdiraxmaan u wada, waa ninkaa ururka Kaah wata. Intaasuu nala fahma, khaladna ha u arkina haddaanu Xirsi ku dhegno. Xirsi ma ogolin, ma maqli karno.
Waayahay, aan kuu jawaabo dee, aan kuu jawaabo.
Ku soco. Ku soco.
Ay, horta aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamaya asxaabtan kale inoo timo, Caashi kow ka tahay.
Niyow, kulley waxa weeyaan dee waxaynu joognaa TikTok baynu joognaa. Halkanna haddii la yimaado dee kolley waa la iska kabtamaa, siyaasaddaa la isdhex marsadaa, waa la isu tuubaraacaa iyo baa problem buu dhahaa Faransiiska, dhibaata ma jirto. Marka
Ku soco.
Waxaa jirta Ingiriisku wuxuu yidhahdaa hoobaa hoo keenta. Dee eeg, waxaa socda siyaasad baa socota, siyaasaddana waxaa lagala soo baxayaa gowsdambeedka iyo xaaskaa lagala soo baxaya. Marka adiga ra'yi ahaantaada, garaad ahaantaada, ka suxufi ahaan, ka baaluq ahaan, ka siyaasad ahaan, dee shakhsiyadaada systemkaad wadato anigu kugu diidi maayo. Aniga Xirsina waa guddoomiyahaygii, Maxamuud Xaashina waa guddoomiyaha ururka Kaah. Waxa weeyaanoo inuu soo baxo aan u codayno oo cod siino annagaaba diyaar u ah. Haddee codadka lagu soo baxayo iyo sida ay waxa weeyaan iyagu siyaasadda ay isu weydaarsanayaan, wadahadal baa u socdaa. Marka wixii hordhaca inagu maaragtay dee Maxamuudna ma nihin, Xirsina ma nihin dee. Marka laakiin wixii hordhaca inagu waynu sii maaragtay analyse garayn karnaayo, waa propose garayn karaynaayo, maaragtay waynu yaro faaqidi karaynaa. Waayo waxaa la yidhi nimbe ceesaantii ceelgiis ceelgii. Marka wadahadal baa u socda, meel bay bahashan isu raacaysaa. Gobollada dee kolley waa lagu kala cod badan yahay oo dee waa la odhan karaa uun dee gobolkaa hebel baanu kaa soo saarin. Hadda Maxamuud Xaashi oo kale meesha uu ka baqaya waa Maroodi Jeex. Runtaan kuu sheegayaa wow, Maroodi Jeex weeyaan. Wuxuu isleeyahay mar eeg Boorame codad badan buu ka helayaa, Sanaagna wuu ka helaya, Togdheerna wuu ka helayaa, Saaxilna wuu ka helaya. Meesha uu ka yara maagan yahay, uu ka maagaya waa Maroodi Jeex. Marka howlahaasi way socdaan, waxba xumaan maayaane. Waxa weeyaan wixii maaragtay iyagu ay go'aan ku gaadhaan taa aynu wada kaxayno. Waanad mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa, waxaan siinayaa walaal Caashay. Ma kaa horreysiiya inankaa kaa horreeya?
Maya, mid baa iga horreeyay, mid baa iga horreeyay.
Walaal haa, Cabdiqaadir baa kaa horreeya.
War horta waan idin salaamay marka hore, si gaara waxaan u salaamayaa garaadka.
Waa kaa qaaday walaala, soo dhow.
Ninkaa caqligiisu shaqeynaya markaan anigu eego isku rayga aanu ka nahay xagga siyaasadda.
Waaya.
Haw garaado, horta waxaynu ka hadlaynaa arrinka xusbiga Wadani iyo ururka Kaah.
Waaya.
Annaga dee Habar Jecla waxay nala dhisaysaa Cabdiraxmaan.
Alla yaa cisig.
Annaguna Habar Jeclo waxaanu la dhisaynaa ninka ay wataan ee ay isku raacaan, hadduu Maxamuud Xaashi yahay iyo hadduu Xirsi yahayba.
Walaala, Habar Jeclo mijo iyo madax ninkay shardiga idinkula gelaysaa waa kaa.
Ninkaasu baanu anagu u codaynaa Habar Jecla ee shardiga nagula gashay Habar Jeclo wadato.
Waayo, haddaan ninkii la geli weydaan wixii barfariimihii aynu wadnay ilaa waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqeeyey oo aa kala dareertaan oo dhiil buu rabaaye uu cid kala dhiso, ma waxbaa naga saaraysaa?
Maya, waxba idinka saari mayne, laakiin ninkaa dantiisa waxaanu isku afgaranaynaa.
Waaya.
Garaadow, ninkaa Maxamuud Xaashi horta waa nin siyaasiya, waa nin siyaasadda aada u yaqaano, waa jookarkii siyaasadda.
Waaya.
Annaguna maanta waxaanu doonaynaa haddaanu Garxajis nahay inaanu kursiga dalka u sarreeyo hanano.
Waa idiin haynaa, waa naga diyaar.
Beelaha kale Somalilandna inay nagu dhisaan baanu doonaynaa. Habar Jeclano waa garabada u waaweyn ee daanu isku halaynaynoba ee aanu leenahay walaalayaal nasaara kursiga.
Waaya.
Marka ninka ay Habar Jeclo wadato, ninkaa Maxamuud Xaashi, sidaad imanka ka dhawaajisay, amba bulshaduba ay u badan tahay, anigu markan qiyaaso ninkaaniyo waanu idinla dhisaynaa.
Waaya, soo kooban Caashada siiye.
Kuu xoqee weeyaan.
Iyo raggaa ka sarreeyey.
Waa dhabarkay xoqaan kuu xoqeeda aad sheegtay, horena uu uga hadlay, isagaa jookarku ku celceliyaba.
Alla yaa cisig, anigu waxaan idinkala hadlayo inaan u soo furay qolka inaydaan qof aanaan wadanin nagu xoqin.
Idinku xoqi mayno.
Calaykum, ma dhamaysta inanka?
Soo dhowow. Ma dhammaysay Cabdinaasirow, Cabdiqaadirow?
Ku socodhe, ku socodhe.
Ku soco balnaade.
Horta Habar Jeclo mid baa idin leeyahay, waxaa idin leeyahay horta annaga meel ha nooga dhicina dilaan dheeraanu nahay oo reer Wadani soo celin waaye ma nihini. Codyahaanu ku dagaalamaynaa, Wadani wuu soo noqonayaa. Laandheeraanu nahay, idinkuna laandheeraa tihiin, laandheerayaashu idinkuna
Caasha, in yar isug. Caasha, in yar isug.
Intaa waa kaftan, intaa waa kaftan.
Caashay, maya, in yar muudka ii galba, in yar muudka ii gal, in yar isug. Anigu Waddani kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waxbaynu kala iibsanaynaa, isdhaafsanaynaa. Waxaanu rabnaa inaa ururka Kaah bannaanka soo dhigtaan, annana waxaanu rabnaa inaanu Cabdiraxmaan kursiga geyno. Ha fahmi waayin qodobkayaga. Annaga waddanigaaga haddaad soo saaraysa haddii kale shaqadayada maaha, laakiin waxbaynu kala bedelanaynaa.
Codka Habar Jeclo waxaa lagala xisaabtamayaa ninka in Xaashi la yidhaahdo ee ugu badan. Dad midhiiqanlaa waa la helayaa, 10 iyo 15 bale oo hudheeladaysa soo tuba waa la helayaa, laakiin xisaabta inoo taallaa waa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi doonistiisa. Labadaasaynu isdhaafsanaynaa, Garxajis iyo Habar Jeclo isu dhaafsanaynaa. Adduunyaduna waa siyaasad iyo dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee. Wixii kale shaqadayada maahe, ku soco intaa.
Haddaba walaalo, shaqo hoosaa socota, kowdheh, hadal hoosaana socda oo aan halkan laga sheegaynin. Maantana Kulmiya intaa maanta nafsi siyaasadeed ha ka dhigtaanoo muxuu ahay, caawa waxay soo wada qaadanayaan, kaahabay soo wada qaadanayaan. Anigu munaafaqada aad
Ku soco, waa update gabadha qoftani, waa update wallahi.
Jaamacadooda.
Wallahi waa update qoftani, waa update, layma diidin, ku soco.